Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii wararkii u dambeeyey caalamka ood ku maqli doontaan dhacdooyinkii xaaladihii u dambeeyey caalamka. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Qodobad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ruushka oo diyaarinaya duulaan ballaaran oo ku qaaday Ukraine. Xog la xiriirta ayaan warbixin kaga haynaa iyo isballaarinta uu Ruushka wado. Xamaas oo beenisay inuu dhow yahay heshiis ay ku sii daynayso maxaabiista Israel, iyagoo keenay shuruud cusub iyo inay wadxaajoodka sii fogeynayso baahida lagu dilayo dadka Gaza. Amiirka Qatar oo kulan deg dega la qaatay hogaamiyaha Xamaas, maxaa looga hadlay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dooliyihii Maraykanka ee isku gubay safaaradda Israel horteeda sababo la xiriira xaaladda Gaza oo geeriyooday. Putin oo nuclear ugu hanjabay NATO, maxaa soo usboonaaday? Warbixin ayaan iyadana idinkaga haynaa. Xukuumaddii maamulka Falastiin ee Cabaas ayaa iscasishay, tallaabada maxaa ka dhalan kara? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Maraykanka oo digniin iyo qayladhaan ka soo saaray halista Xuutiyiinta, awood horleh oo weerar ayay la soo baxeen. Xisbullah oo diyaarad ka soo riday Israel oo dhankeeda dhulka ka fog xadka ee gudaha Lubnaan weeraro ka geysatay markii ugu horreysay. Khan Yunis, koonfurta Gaza, howlgallada ay ka wadaan iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza iyo waxyaabaha layaabka leh ee halkaa ka jira ayaan iyaduna warbixin idinkaga haynaa iyo qodobo kale. Marka hore se aan ku horeynay, Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo aad loo hadalhayo, warbaahinta iyo baraha bulshadana qabsatay saacadihii u dambeeyey, kadib markii ninuu isku gubay albaabka safaaradda Israel ee ku taalla Washington DC. Markay dhacdada soo baxday, saxaabadda Maraykanka waxay adeegsatay inuu nin isku gubay safaaradda, balse ninkan ayaa iska duubay muuqaal toos oo ka baxaya barta Twitch, isagoo soo muujiyey markii uu kusii socday albaabka safaaradda isagoo xidhan dharka ciidanka cirka ee Maraykanka. Wuxuu markaa sheegay magaciisa: "Waxaan ahay Aaron Bushnell oo ah duuliye ka tirsan ciidanka Maraykanka. Marka aad aragtay xaaladda ka taagan Gaza, waxaad aqoonsanaysaa inaanan xagjir ahayn. Ma doonayo inaan xasuuq ka qayb qaato, ma sii ahaan doono mid ku lug leh xasuuqa Gaza. Waxaan ku dhowaa inaan galo fal xad dhaaf ah." Intaa markuu yidhi, wuxuu bilaabay inuu baasiin isku bilbilo, kadibna dab isqabadsiiyo, isagoo markaa ku dhawaaqayay oo ku celcelinayay "Falastiin xor ah" ilaa uu dhulka ku dhacay. Aaron Bushnell oo 25 jir ayaa markii dambe ciidanka gaarka ilaalada madaxda iyo safaaradaha Maraykanka waxay damiyeen dabkii uu isku shiday. Waxayar kadibna waxaa loola cararay isbitaal isagoo dhaawacyo culus qaba. Hadda waxaa la xaqiijiyey inuu dhaawacyadaasi u geeriyooday. Taliska ciidanka cirka ayaa saacada kadib dhacdada waxa ay dhinacooda xaqiijiyeen Bushnell inuu ka tirsan yahay ciidanka cirka, iyagoo markaa ku sheegay inuu ahaa duuliye firfircoon oo ay ula jeedaan inuu ahaa duuliye khibrad leh. Dhacdadan ayaa dhalisay dareen iyo isweydiin ah ilaa iyo heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada uu qaybta ka yahay Maraykanka ee Israel ay ka geysanayso Gaza. Dhacdadan ayaa sidoo kale dhalisay su'aal ah sida laga maqlay codka duulyaha isgubay oo markaa sheegayay inuu ku dhowaaday inuu ka qayb qaato xasuuq. Taasi ma waxay noqonaysaa in diyaaradaha dagaalka ee duqeynaya Gaza in qaarkood ay wadaan duuliyaal Maraykana, taasoo loo qaadan karo in loogu baahday maadaama ay khibrad u leeyihiin diyaaradaha dagaalka? Waa su-aal u baahan inaan jawaabteeda u dayno wakhtiga. Waxaa xusid mudan in bishii Desembar ay sidoo kale haweeney isku gubtay qunsuliyadda Israel ee magaalada Atlanta, iyadoo markaa ka mudaharaadaysay xasuuqa Gaza ay Israel ka wado. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shtayyeh ayaa ku dhawaaqay inay saashisay dowladdiisa oo maamusho qayb ka mid a Daanta Galbeed ee la haysto, sababa la xiriira rabshadaha sii kordhaya ee dhulka la haystay iyo xaaladda Gaza. Go'aanka iscasilaadda wuxuu yimid iyadoo la eegayo xiisadda aan horey loo arag ee Daanta Galbeed iyo Qudus iyo dagaalka xasuuqa ah iyo gaajada ee ka taagan marinka Gaza, ayuu yidhi Shtayyeh oo istiqaaladiisa u gudbiyey madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta PA ee Maxamuud Cabbaas. Go'aanka iscasilaadda Shtayyeh ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku cadaadis ku saaraya Cabaas in maamulka PA ay bilaabaan qaab dhismeedka siyaasadeed ee lagu maamuli karo dowlad Falastiin kadib dagaalka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa marar badan diiday baaqyada la xiriira in PA oo hogaamiye Cabaas ay gacanta ku dhigto dowlad Falastiin oo maamusha Gaza. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxaa ka dhalan kara go'aanka iscasilaada ee xukuumadda Cabaas? Go'aankan ayaa loo arkaa inuu sare u qaadaya cadaadiska gardarrada Israel ee ka dhanka Falastiiniyiinta, wuxuuna wiiqayaa awooddii uu Falastiiniyiinta ku dhex lahaa Cabaas oo la kulmay cadaadis uga imaanaya Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada Carabta uu sheegay inuu ogolaado maamulkiisa in la hoosgeeyo marinka Gaza, taasoo hadduu aqbalaya Gaza la mid noqonayso Daanta Galbeed ee Israel ay maamusho, halka Cabaas maamulkiisana uu ka yahay magacyaalana awood iyo xorriyad midna u lahayn maamulkiisa inuu ka dhex shaqeeyo gudaha Daanta Galbeed ee la haysto. Tallaabadan ayaa sidoo kale cadaadis ku saaraysa Maraykanka iyo Carabta inay keliya Falastiiniyiinta markan hogaamin karaan dhinacyada oo dhan cid ay ku qanacsan yihiin, taa oo ku guuldaraystay Cabaas. Balse si cad Cabaas wuxuu isku dayi doonaa inuu magaciisa sii jiro, mana qaadi doono tallaabo cadaadis kordhinaysa oo ah inuu isagana si dhaqsaa u sheego in loo baahan yahay midaynta Falastiiniyiinta dhexdooda.
Kooxaha iska caabinta ee Gaza ayaa sare u qaaday weeraradooda iska caabinta ah ee kaga hortagayaan ciidanka Israel. Meelaha ugu daran waa Khan Yunis, koonfurta Gaza, oo aan la rumaysan karin waxyaabaha ka dhacaya. Laakiin sidee ku qiyaasi kartaa ku dhowaad 80 maalmood ciidanka Israel ayaa toddoba guuto kula dagaalamaya Khan Yunis si ay awood ugu yeeshaan in ay guud ahaan bartamaha iyo Khan Yunis bay u maamulaan ciidanka Israa'iil? Waxaan ka hadlayaa magaalo yar oo aan ka badnayn 55 kilomitir oo laba jibaaran. Ciidamada Israa'iil loo qoondeeyey inay halkaas ku galaan ku dhowaad 20,000 oo askari, kuwaasoo ku qalabaysan hubkii u dambeeyey caalamka oo ay taageerayaan diyaaradihii u dambeeyey dagaalka iyo kuwan duuliyaha lahayn. Si kastaba ha haatee, ku dhowaad 80 maalmood ayaa ka soo wareegatay, waxayna awoodi waayeen inay gacanta ku dhigaan guud ahaan Khan Yunis si dhammaystiran, iyagoo horey u sheegay inay gacanta ku dhigi karaan Khan Yunis 30 maalmood gudahood. Waxaan markaa qiimeynaynaa baaxadda xoogga leh Israa'il ee u qoondaysay Khan Yunis oo ilaa hadda aanan gaarin natiijo la sawiri karo. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee dhinacooda fulinaya weeraro ay u adeegsanayaan qoryaha shiishka, bambooyinka iyo madaafiicda garbaha laga tuuro ay la beegsanayaan gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israa'iil, halkaas oo 24-tii saac ee u dambeysay askar looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay Israa'iil, sida ay sheegtay Aljaziira. Kooxda Yeman ee Xuutiyiinta ayaa adeegsanaya awooddoodii u dambeysay si ay sare ugu qaadaan weerarada ay la beegsanayaan maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo kuwa ganacsiga ee xiriirka la leh Israa'il, Maraykanka iyo Ingiriiska. Maraykanka ayaa hadda bilaabay inuu qayladhaan ka diro awoodda kooxdan ay u leedahay inay khasaare gaarsiiso maraakiibta, iyadoo warbixinta uu baahiyey taliska dhexe ee Maraykanka lagu sheegay in Xuutiyiinta ay sare u qaadeen adeegsiga doomahan ciidawadin ee ku socon kara badda guntooda si ay weeraro u fuliyaan. Doomahana loogu yeero UAV ayay hadda rabaan inay adeegsigooda sare u qaadaan Xuutiyiinta, taasoo uu ka digay Maraykanka khatarta ay dhalin karto, maadaama ay ka halis badan yihiin diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay adeegsadaan Xuutiyiinta. Ruushka ayaa qorsheynaya duulaan ballaaran oo ku qaaday Ukraine xilli toddobaadyadii u dambeysay Ruushku gaaray dhul ballaaran oo ka tirsan Ukraine. Ciidamada lugta ee Ruushka ayaana ku dhow inay isku ballaariyaan gobollada bariga iyo koonfurta ku yaala, waxayna jebiyeen difaacyadii muhiimka u ahaa ciidanka Ukraine, taasoo ka dhalatay hub iyo rasaas la'aan soo wajahday ciidamada Ukraine oo deegaanadaas iyo gobollada ay hadda gaarayaan ciidanka Ruushka isaga baxaya. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa hadda soo bandhigay xogta duulaan ballaaran oo sheegay inuu Ruushku qorsheynayo inuu ku qaado Ukraine, iyadoo markaa sheegay in weerarka cusub uu diyaarinayo Ruushka inuu qaado marka la gaaro bisha May ee sanadkan. Zelenski oo hadlayay maalin kadib sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay duulaankii Ruushka ee Ukraine ayaa sheegay inay muhiim tahay inay Kiyef iyo xulfada reer galbeedka ay si midaysan dagaalka u wajahaan, wuxuuna ku celiyey in guusha Ukraine ay ku xidhan tahay sii wadidda taageerada reer galbeedka. Si murugo leh ayuu uga jawaabay su'aal la weydiiyey xilli uu waraysi siinayay telefishinka Maraykanka ee NBC madaxweynaha Ukraine, taas oo ahayd haddii Maraykanku uusan soo gaarsiin gurmadka ay ka rabaan ee hubka iyo taageerada kale, waxaa ku dhacaya Ukraine. Wuxuu markaa yidhi Ruushku wuxuu qabsan doonaa dad iyo dhulka Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in 31,000 oo askari oo Ukrainiina la dilay tan iyo bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, taasoo ka dhigaysa tiradii ugu horreysay oo rasmi ah muddo 2 sano kadib oo ay Ukraine shaacinayso. Markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa soo hadashay iyadoo diiday tirada Ukraine ay shaacisay, waxayna tilmaameen tiro aan run ahayn. Dagaalka ayaa sanadkii saddexaad hadda galay, iyadoo Ruushka uu wado isballaarin xoog leh oo dhulka Ukraine, tan oo muujinaysa sidoo mustaqbalka Ukraine uu yahay mid mugdi ah. Xisbullah ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad noocan duuliyaha lahayn ee Israa'il ee Hermes 450, iyadoo Xisbullah ay toddobaadii u dambeysay soo rideen dhowr diyaaradood, kuwo kalena ay la wareegayeen, siday sheegtay Aljaziira. Israa'il oo xaqiijisay in diyaarad laga soo riday ayaa ku jawaabtay weerar duqeymo xagga cirka ah oo ka geystay bariga Lubnaan, waxayna diyaaradaha Israa'il duqeeyeen magaalada Baalbek ee bariga Lubnaan markii ugu horreysay tan iyo dagaalka Qasa intuu bilaabmay, taasoo ka dhigan meel ka fog xadka gudaha Lubnaan oo diyaaradaha Israa'il ay duqeynayaan tan iyo dagaalkii 2006-dii. Xisbullah iyo Israa'il ayaa hadda colaadda u dhaxaysa waxay marba marka kasi dambeysa muujinaysaa siday u tahay mid halisa, xil walbana isku bedeli kardha dagaal toosa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa maanta hor yimid warbaahinta isagoo wejigiisa caro xoog leh ka muujinaya. Wuxuu markaa ku baaqay dibadbax qaran si loo soo afjaro xukunka Netanyahu, isagoo ka digay xaaladda khatarta Israa'il ay ku sugan tahay, isagoo markaa ku baaqay inaan la sugi karin burburka Israa'il ee loo baahan yahay dadweynaha Israa'il inay isku soo baxaan si ay u badbaadiyaan qarankooda. Arrintan ayaa cadaadiska ku siyaadinaysa Netanyahu xilli ay si joogta u dhacayaan banaanbaxyo ay dhigayaan qoysaska maxaabiista ku xiran Gaza ee gacanta ugu jira iska caabinta, kuwaasoo dalbanaya in si deg dega heshiis loo gaaro.
Balse Netanyahu ayaa muujinaya cagajiin. Sidoo kalena waxaa la arkayay in xoog loo adeegsanayay dibadbaxyadii u dambeeyay ay dhigayeen qoysaska maxaabiista. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in aanu shaki ku jirin in Ukraine ay ku biiri doonto NATO, iyadoo hogaamiyaasha reer galbeedka ay dadaal ku bixinayaan siday uga taageeri lahaayeen Ukraine dagaalka hadda u muuqda in lagu jibiyey ee Ruushka ay kula jidho. Madaxa NATO ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu bilaabay dagaalka, sababto ah, buu yidhi, wuxuu doonayay in uu ka xiro Ukraine albaabka NATO, laakiin wuxuu gaaray cagsigeeda. Ukraine waxay hadda uga dhowdahay NATO sida hore. Isagoo intaa ku daray, Ukraine waxay ku biiri doontaa NATO, su-aashu maahan haddii, laakiin waa goormaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wakhti badan ma qaadan inuu ka jawaabo hadalkan, isagoo markaa sheegay haddii NATO ay ku dhaqaaqda in Ukraine lagu soo daro isbahaysiga, taasi inay ka dhigan tahay dagaal ay NATO ku soo qaaday Ruushka. Wuxuu markaa xasuusiyey awoodda Ruushka iyo siduu u yahay dal haysta nuclearka ugu badan, hadal u muuqday digniin ah inay dhowaanayso wakhti la adeegsan lahaa hubka waxgumaada haddii reer galbeedka ee NATO ay kusii socdaan qorshaha ay dhuunta Ruushka ku keenayaan ciidankooda. Arrintan ayaa mar kale sare u qaadaysa colaadda halista ee laga cabsanayo inay isku rogto dagaal ballaaran. Ugu dambeyntiin, ururka Xamaas ee Gaza ayaa beeniyey inuu dhow yahay heshiis la xiriira sii deynta maxaabiista, sida sheegtay Aljaziira oo xigatay saraakiil ka tirsan Xamaas. Sargaalka ay xigatay Aljaziira ayaa sheegay in dadka reer Falastiin gaajo loogu leynayo waqooyiga marinka Gaza, taasina ay tahay dembi xasuuq oo halis ah. Wuxuuna ku sheegay inay tallaabadaasi sii fogeynayso wadaxaajood lagu gaaro heshiis. Baariis ayaa toddobaadka hore lagu diyaariyey heshiis sheegaya 6 toddobaad in xabadda Gaza la joojiyo, Xamaasna ay sii dayso 40 ka mid a maxaabiista Israa'iil ee gacanta iska caabinta ku jira. Balse sida muuqata, Xamaas diyaar uma ahan heshiis, walow xilli hore ay tahay in hadalkan la sheego, maadaama wadaxaajoodyo ay socdaan. Qatar, Masar iyo Maraykanka waxay dadaal ku bixinayeen in heshiis la gaaro ka hor bisha Ramadaan. Xamaas ayaa horey u sheegtay inaysan qaadan doonin heshiis aan si rasmi ah dagaalka u joojinayn, ciidanka Israa'iilna aan ka saareen Gaza. Dhinaca kalena, wakhti yar ka hor, amiirka dowladda Qatar ayaa la kulmay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, oo la sheegay inuu u xaqiijiyey taageerada Qatar ee dadka reer Falastiin iyo qadiyadooda iyo midnimadooda intaba. Sidoo kalena warbixinta kulanka laga soo saaray waxaa lagu sheegay amiirka Qatar inuu kala hadlay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas dadaalada ay Qatar ku doonaysa in heshiis xabad joojina laga gaaro dagaalka Gaza.